Baa ku baxayay dagaalo siyaasadaysan oo badan, oo dagaalkaa Laascaano kow ka yahay baa iyaduna kharash badan ku baxay. Haddii marka la yidhaahdo xukuumaddu deyn bay ka tegaysaa, dee maaha in loo arko in cirku samada soo dumayso. Somaliland ba inay burburto oo meel cidlaa looga tago oo dee reero yar oo seeryanayo mataqaanaa dee meel kasta ay qoloba jidgooyo meel dhigato ayaa loogu talagalay. Ilaahay baa marka badbaadiyey. Marka haddii intaasoo dhan ay kharash uu ku badbaaday uu baxay, waa wax wanaagsan, mana u arkayo maaragtay inay tahay wax la yaab leh, oo waayo dowladdu marka ay deyn badan ka tagto, howl badanna aysan qaban, ayaa la yidhahdaa dowladdu maaragtay yani dhibaato badan oo hadda deynta ayna gelisay ma jirto. Madaxweynaha waxaa la kulmay yani waxyaabo waaweyn, dagaal weyn oo ay adag tahay waddan inuu ka badbaado waa la kulmay. Waxaa la kulmay COVID-19 oo wax alla wixii kharasha ku baxayay dowladda madaxeeda ay saarnayd. Lacagtii caalamku ina siiyey ee COVID-19-ka loogu talagalayna uu Farmaajo xirtay. Markii dambena kan yimid ee Xasan uu soo dayn waayey, oo halkaa dhibaato badan ay ka timid. COVID-19 waxyaabuu sabab waxaa ka mid ah dhaqaalihii, ganacsigii iyo maaragtay horumarkii oo dhan baa dib u dhacay 2 sannadood. Dagaalka oo isaguna laba jeer ama saddex jeer COVID-19 ka weynaa baa jiray. Suuqo waaweyn, labada suuqee Wajaalna waa gubtay, kii Hargeysana waad ogeeda way gubteen. Waad aragtay labadiiba imika waa la dhisay. Haddana mashaariic waaweyn oo dhammaystirantay baa jirto, waddadan hadda Berbera Corridor oo aad u dhammaystirantay iyo bypasskii iyaguna dhammaystirnan baa jira. Labaduna dowladdu maaragtay kharash bay ku lahayd oo percentage bay kharashka ku lahayd oo bixinaysay. Laba doorasho oo waaweyn oo 60% ay dowladdu kharash bixinaysay baa jira. Labada doorasho markaa tii baarlamaanka iyo golaha deegaanka isa saarnayd iyo tii imika madaxweynaha lagaga guuleystay, intaba marka kharashka 60% baa dowladdu bixinaysay. Waxaasoo dhan marka la fiiriyo, howl fudud oo la odhan karaya maaragtay waxa weeye waa koob shaah oo la cabaya maysan ahayn. Marka anigu kulley dhib uma arko haddii la deyn baa timid. Kaliya waxaan dhib u arkaa waxa weeye deynta meesha lagu maamulay haddii dee saas oo kale ay u caddahay, wax dhib ah anugu ma arko. Laakiin anigu shakhsi ahaan maxaan filayaa, dowladda imika Muuse waxyaabaa caanka ku ahayd waxaa ka mid ah waxay 90% ay dhidibada u saartay lacagihii musuqmaasuqa ku bixi jira oo tirada badnaa. Waa madaxweynaha keliya ee Somaliland soo maray ee yiri wasiirku, bal fiiri, wasiirku ma saxiixi karayo lacag 5000 ka badan, 4999 keliya ayuu saxiixi karaya. Wixii intaa dheera ee kharasha ee wasaaraddiisa ku baxaya wasiirku maaragtay ma samayn karayo. Marka heerka uu gaarsiiyey isla xisaabtanka madaxweyne hore uu gaarsiiyey ma jiro, oo wasiirku 5000 ma saxiixan karaynin. 5000 markuu saxiixayo waa in madaxtooyadu ay approve garaysaa. Taa macnaheedu waxay tahay lacag marka la lunsanayo, dowlad la joogo, waxaa jirta lacagta albaaba laga saara baa jirta. Albaabadii lacagta laga saarayay wasaaradaha la dhex marin jiray, shidaalka baabuurta la dhex marin karayay, waxaa la dhex marin karayay horumarin, office equipment waxay ku sheegaan oo qalabayn xafiisi wax noocaas lagu sheego ayaa lacagaha la dhex marin jiray, la dhex marin karay. Albaabadaasoo dhan marka haddiiba xad uu u sameeyey, uu yiri 5000 lalama bixi karayo, oo arrintaasna uu soo rogay maalintii koowaad oo xilka uu qabtay, macnaheedu halkaa waxaa kaaga muuqanaysa sawir ah in lacag badan oo musuqmaasuq ku bixi lahayd inay yacni la kaydiyey oo lacagtaasi mataqaana ay badbaaday. Ta xigtana waxaa ka qiranaysaan, dowladdu hadday rabto inay lacag kharash garayso, doorashadii imika lasoo dhaafay ee madaxtooyada, xisbiga Kulmiye iyo mataqaana madaxweyne Muuseba waxyaabaha hadda lagu eedeeya waxaa ka mid ah laaluush muu bixinaynin, lacag campaign muu bixinaynin, magaalooyinka oo kale mataqaanaa campaign muu bixinaynin, dadka lacag muu siinaynin.
Dadkii gaaja u dhinteen, wax noocaasa ayaa iminka la leeyahay. Hadduu wax bixin lahaa, isagaa soo bixi lahaa bay dadku iminka leeyihiin. Marka nin qasnadiiba isagu gacanta ku hayay haddaanu kursigiisii ku iibsan, macnaheedu waxay tahay lacag badan baa meesha ku jiri karaysa. Marka waxaa loo baahan yahay iminka magaalada Burco oo kale oo bishii sideedaad oo kale aan xogteeda hayo, hoteelada qaar ba xisbiga Waddani waxaa ugu kiraysnaa $1 milyan, $1 million bay dhigeen, 3 bilood bay dhegeysnaayeen. Kulmiyana xafiiskiisu ma furnayn. Marka dadka hoteelka 1 milyan ku kiraysanayay, macnihii waa lacag badan bay haysteen. Marka la fiiriyo labada xisbi, Kulmiya mataqaana gaajo ahaa oo aan waxba haysanin, waayo lacagtii hantidii dowladda maysan u isticmaalin doorashada runtii. Marka anu waxaan u malaynayaa hadday deyni jirayso, qiyaastaydu deyn aad u yar oo aad u yar baa jiraysa. Haddaanan mataqaana aysan dowladdu aysan lacag ka tegin, aysan oran lacagtaa inaga haysana, yani lacagtaas, yani intaasaa haysana, intaasaa meesha xafiiska ku jirta, intaas, yani haddaysan dowladdu aysan imaanin. Iyadoo sidaasoo dagaaladaas soo mareen bay meelo badan horumarisay oo hoteela dhistay dowladdu leedahay oo waxyaabo badan ay qabatay oo dadkii shacabkii wax ku soo celisay. Marka anu waxaan aaminsanahay marka in sida wax loo sheegay si ka duwan inay tahay.
Injineerow, inaad soo ma ka iman kartaa 4tii bilood ee ugu dambeeyey, bishii sideedaad marka laga soo bilaabo, miisaaniyaddii ha miisaaniyaddii ha me su'aashaasuma weydiinaya.
Mareedha anigana ii dhiib, aan soo gaagaabiye anaa ugu soo horreeyey niyahow mikrofoonka wad iga wada
Hay sug Sam, waa su'aashaasune.
Haash Haashimo yaro sug, waad helaysaa
Hadalka ha la kala sugo, nin waliba wuu hadlay, ha la kala sugo hadalka.
Haashim way sugana. Warbahayo yarkaadiyo inaadeer, waa maxay dhibaatada?
Haye, isu soo gaagaabiya si inoo wada
Su'aalun baan weydiin lahaa, ma u kaadisaan? Bal iskaga socda waaye. Waa maxay dhibaatada dadka haysan iyo?
Dee niyo anigu anaaba soo horreeyey, Maxamed anigoo baaba.
Dee anigu waa su'aal ba hadalkiisoo ka bixi lahaa waa qaadan lahayd iminka intaan hadlaynay dhammaan lahayd.
Saagow Saagow inaad dee su'aal, Saagow, dee su'aasha ma u daysaa ninka? Waabad hadashay adigu, qofkii ugu horreeya hadlaabad inaad ahayde.
Haya, sootii markiiba layga soo dhex galay.
Dee kii dhablibax kaa weeraray inaad
Adna miyaad ka dhex galaysaa iminka?
Okay, waaye markuu imika dhameeyey igu xigsiiyun.
iska celisay. Bal horta Caabiyo weydiiyey, Caabi hadalkiisu maba badni, Caabiyo weydiiyey inaad soo baxo.
Ma intaasaaba su'aasha dabeetana hadalka uu ka bixi lahay. 6dii bilood ee ugu dambeeyey miisaaniyaddii waynu ogeyn inaan loo ansixin xukuumadda oo la siyaasadeeyo la isku celcelinay. Marka halkaa ma ka iman kartaa? Ila xukuumadda iyo shaqadiina way soconaysa oo waxay ku soconaysay, maxaa la yidhaahdaa, maxaa la ila budgetkoodii hore ku soco.
Dastuurka marka akhrisid, miisaaniyadda in la ansixiyo kama dhigmo macnaha in ay miisaaniyaddu isxirayso. Miisaaniyadda cusub baa la ansixin mooyaane, miisaaniyaddii hore ayaa dowladdu ku shaqaynaysay. Tii hore loo ansixiyey berigii hore bay ku shaqaynaysay ilaa ma taqaannaa si emergency ay ugu sii shaqaynaysaa. Saasuu dastuurku dhigaya. Marka mar kasta dowladdu miisaaniyaddii hore bay ku shaqaynaysa mooyaane, tii cusbayd baan la ansixin. Tan la ansixin, ansixinteeda la diidana, macnaha looma soo marin in dowladda la yar cuuryaamiya. Waxaa loo soo maray un waxyaabo la xiriira gobollo qaar wax la siiyey iyo howlo wax laga bedelay, wax noocaasa iyo yani ku jiqsi unbay iska ahayd. Laakiin dowladdu mar kasta miisaaniyadii hore ee ansaxsanayd unbay ku shaqaynaysa ilaa xigta laga ansixiyo.
Waa la ansixiyey. Markii dambe waa la ansixiyo, sidii horaa loo ansixiyey. Baarlamaanku taa awood aanay lahayn bay sheeganayeen oo ah gobolkaasaa lacagtiisu liidataa, nidaamkaasaa laga soco.
Inaad dilaalow inaad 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 dilaalow, dee dad baan hadlin, adiguna weliba dhowr jeer hadalkood ku soo noqnoqotay.
Waay waay, maasha Allah, hay.
Please hala ixtiraamo, ku soco. Ku soco.
Marka anigu kolley marka waxay ila tahay arrinkaa deyntu maaragtay inuusan ahayn arrin sida hadda loo buunbuuninayo. Waxaana iska jira xoogaa dad Alexandra, waxaan iska jira hawl, waxaa iska jirta dadku maaragtay in hadda ay xoogga saarayaan oo kale, oo wax walbo Muuse xumaan lagu sheegi karo in lagu sii sheego.
Salaamu calaykum.
Yani in waxaa laga yaabaa dadka mucaaradkii hore iminka muxaafadka ah inay yara aamini laayihiin inay guuleysteenba, inay iyagii guuleysteen oo ma taqaannaa dee khamiistii wixii ka dambeysay iyagu ay madaxweyne noqonaya, way aamini laayihiin. Xitaa markay madaxtooyada tagaan waxaan ka baqaya in halkaa Muuse may ku soo qaataan baan ka baqaya, laakiin dhib ma lahan. Kolley khamiista maaragtay waqti badan inagama xigo, berito waa saadisa, marka arbacun baa inaga xigta. Wax adag ma ahan kolley dee intay waxaa kulley halkaasay ka ogaanayaan. Inta badan hadaa social media fiirisid oo imika Twitterka oo kale iyo Facebooka iyo Dadkana mashruucan deynta wadaa waa dad inta badan ku xirnaa dowladdii Farmaajo oo reer Somaliland, oo mathalan oo kale yarkii Bakayle, Cabdirasaaq Teero, inantii mataqaanaa Bishaaro Baanday, dad isku xiran oo tiim ah ayaa arrintan wada, oo qofba qofku hadallada inta badan meel bay kasoo wada qaadaan, oo markii uu qof qoro inta kalena way qortaa, way sii haysaa. Marka waa dad tiim oo isku xiran oo dee la ogaa inay qaarna ay Soomaali weyn ahaayeen, qaarna ay ahaayeen maaragtay
Waxay u shaqeeyaan ninkii Mahad Guuleed, kulligood Mahad Guuleed bay u shaqeeyaan, idinku ma ogid.
Mahdi Guuleed iyo Mahdi Guuleed iyo waxay u shaqeeyaan iyo Fahad Yaasiin bay u shaqeeyaan.
Kulligood waa tiim Mahad Guuleed Mahad maba jooge, waa Mahad ninka wada dabada ka wada, waa isaga.
Marka dad Fahad xisbi siyaasi uu furtay, marka waa joogaa, weli waa joogaa. Marka ma tegi Fahad, ma tegayo.
War kuwa ka daran Mahdi Guuleed iyo Fahad Yaasiinba oo Somaliland dhexdooda jooga oo riwaayad shaarar xidhan baa joogay ku socda. Annaga riwaayad baa laysuhun baa leynaya.
Dadka shacabka ana inta badan ama gudaha jooga, dhalinyarada iminka ee dalka joogtaana, waxyaabaha cajiibka oo yani hadal baa lasoo dhex dhigayaa, hadalkii unbaa suuqa gelaya, hadalkii unbaa suuqa saa u gelaya. Oday wasiirka warfaafinta ahaan jiray xukuumaddii ninkii Hitler la shaqaysan jiray oo Goebbels la yirahda ayaa wuxuu yiri, "Beenta sheeg oo ku celceli, marka dambe iyadaa waxay noqonaysaa warka saxda ah ee xaqiiqda ah ee ummaduba aaminto, taasay noqonaysaa." Marka waa dad propagando yani organized ah oo si fiican u habaysan weeye. Waxaan u malaynayaa xitaa imika hadday xukuumadda cusub qabsato, waxyaabaha hadda cajiibka ah waxaa ka mid ah iminka hadalladan sii haya idinku dadkiina iminka Kulmiya ama qolada imika mucaaradka noqon doonto, hadalladan sii haya, Muuse wax musuq maasuqay sii haya, lacag deyna baa la sameeye sii haya. Dowladda iminka imanaysa haddii aanay systemkii wasaaradda maaliyadda Muuse uu dejiyey aysan raacin, 6 bilood 7 bilood gudahood waxaa adkaanaysa in mushaarka la bixiyo. Waa xaqiiqa. Waayo wasaaradaha haddii fasax loo siiyo inay 10,000 ama 20,000 uu wasiirku uu khasnada kala bixi karayo oo lacagta wasaaradda mataqaana uu la bixi karayo, 6 bilood 7 bilood gudaheed waxaa laga yaabaa in mushaarkii la bixin kari waayo. Taasay u badan tahay. Marka idinkuna u noqda dad yani sidaas oo kale yani habaysan, wararka heli kara, kadibna mataqaana soo daabici kara. Saa noqda insha Allah. Wax badan baana in la helo mucaarad adagna wax badan bay badbaadinaysaa. Nin kastana dacaska xaggiisa dambe ha looga taagnaado, kabtuu ilan yahay xagga dambe ha lagala istaago 3da bilood ama 4ta bilood ee ugu horeysa. Marka saasaa loo baahan yahay. Ani kulli saasay la tahay. Dadba qaar ba waxay leeyihiin ha loo yarkaadiyo oo 2 sano ha la sugo. Oo anigu waxaan aaminsanahay Khamiista marka xilka la wareegaan Jimcaha lagu bilaabo. Khamiista marka xilka la wareegaan Jimcaha lagu bilaabo. Dhar fool xun bay wateen ha lasoo qoro, wax mushkilada ma laha, waa mucaaradad. Midda kale dee waaba caajisaynaaba haddaan isku sheegin.
Haddii khamiistaba lagu wareejiyo, khamiistan waxbay sameeyeen.
Maye, dharkay wateen ha laga hadlo, dharkay wateen ha laga hadlo, wax kale haddii laga hadlo.
Iska gal, iska gal, beelagubay, wax laga hadla lama waaye. Ma fahansin adigu filimka, iska gub yani filimkan nimanka, because iyagaa propaganday wadanka ku qabsadeen. Waxay doonayaan 5ta sane ee ay joogaan iyo intay joogaanba inay riwaayad propaganda ayna ku haystaan. Marka waa in mucaaradad la helaa propaganda ka hortagta.
Maasha Allah, may maqlaysaa?
Fahma dadka reer Somaliland.
Madaxweynuhu wax dayno uu wareejinayaa ma jirto, waa propaganda la soo geliyay.
Ma waa la ogyahay taa, iyagaa filimkan soo dhigay.
Waxoogaa yar update siinayaa
Anu waxaan maqlay 1 milyan buu wareejinayaa baan maqlay.
Anigu waxoogaa update baan siinayaa.
Bal Maxamed horta ha dhameeyo inankaas eedda soo dhamee. Miyaad dhamaysay, injineerow?
Maya, waxaan ku haddan gabagabeynayaa. Waxaan kaloo
Soo dhamee, soo dhamee eedo.
Waxaan kaloo rabay macnaha in aan xiso waxyaabaha mucaaradka idin haystay, mucaaradka iminka 7dii sano madaxweynaha haystay. Saddex shay oo muhiima waxaa jirta ay ka faa'iidaysteen baa jirta. Arrinka koowaad wuxuu ahaa qabyaaladda oo ay si khaldan u isticmaaleen, waana ogtihiin kulligiin. Arrinka labaad oo ay si aada uga faa'iidaysteen waxa weeye social mediaha iyo TV-yada iyo idaacadaha iyo weliba wariyaasha waaweyn ee meesha jooga. Arrinta saddexaad oo iyaduna ay ka faa'iidaysteen waxaa ka mid ah dhalinyarada ku jirta Yani ra'yigii dhalinyaradii maaragtay wixii lasoo maray aan ogeyn, dhalinyaradii imika jaamacadaha dhiganaysay, kuwii dugsiga sare dhiganayay ee weliba waqtiga codaynta gaaray, oo iyaguna mataqaanaa aan ahayn dad xoog badan aan la siinin oo xisbiga Kulmiye oo kale aysan aad ula xiriirin oo aan warbixino la siinin oo meel mataqaanaa bahalkii ay wax ka helaan aan xog ay ka helaan aysan jirin. Marka saddexdaas shay ay ka faa'iidaysteen iyaga maanta dhibaato ku yahay, iyada maanta dhibaato ku yahay. Marka inaguna intaa looga faa'iidaysto oo la sameeyo awood yani iclaamiya ama awood mataqaanaa miidiyaha oo aad iyo aad u xoog badan, ta xigta awood ku saabsan social media oo isku xiran oo maaragta ballaaran in la sameeyo, iyo maaragtay bahalkii xooga in la saaro in dhalinyarada iyo dadka maaragtay wadanka ku nool, ama shaqaale ha ahaadaan ama arday jaamacadeed ha ahaadaan, iyaga laftigoodana in xiriir si un loola sameeyo qaabkii doonta ha noqoto, oo xisbigii iyo hawshiisii xagga dhalinyarada laga kiciyo oo kuwa weli gudaha jooga. Marka saddexdaa in la isticmaalo ayaan soo jeedinayaa. Xagga marka la fiiriyana, waxaa jirta qof kasta oo waxaan la yidhahdo marka siyaasadda la akhrinayo, marka la yidhahdo madaahib, waxaa jirta siyaasadda la isticmaalo oo populismka waxa la yidhahda jira, macnaha kicinta shacabka, oo shacabka marka la kiciyo, Soomaalidu inta badan kicinta shacabka qabyaaladii u maraan, laakiin marka kicinta shacabka marka la yidhahdo, qoladii markii hore shacabka kicinaysay markay kursiga tagaan waxay xooga saaraan dadkii ay kiciyeen inay dejiyaan. Halkii ka guul daraystaanna waa halkaa markaa oo guuldarradu kaga timaado, waayo sababtoo ah dadki markii hore waxay u sheegayeen waxay ahaayeen wax ummadda iyo qarannimada iyo ummadnimada baabi'inaya oo ummaddii kala fogeynaya. Iminka mathalan oo kale, reerka Garxajis oo dhan waxaa loo sheegay in dadkuba necab yahay, inaan waxba loo ogolayn, in kursi aan loo ogolayn. Imika way adkaanaysaa marka iyagii in laga dhaadhiciyo idinkaa dowladdii ah, qarankii lagu diray ee la nacsiiyey, in la yidhahdo idinkaa dowladdii, idinku kaalaya difaaca, way adkaanaysaa. Haddii markaa hadhow ay timaado, markay sidaasoo kale timaado, ayagu marka hadhow dhib waxay ku noqonaysaa in nin shalay dhisahaya cadowaa igu ya maanta heestii qaranka ma shidi karayo, way adag tahay inuu shido. Marka waxaa loo baahan yahay in laga faa'iidaysto nuqaatu dacafka waxa la yidhahdaa ama meelaha mataqaanaa godololada macnaha ay leeyihiin laga faa'iidaysto, laakiin dad isku xiran oo maaragtay meelo ay ku kulmaan leh oo mucaaradad fiican sameeya leh ayaa loo baahan yahay. Ani kulli saasay la tahay. Waqtigii abaabulkana waa haddii ugu fiican yahay, yani Khamiista wixii ka dambeeya ninkii shaar cawlo soo xirta waa inaanu sawirkiisa soo dhignaa. Khayr baa idin rajeynaya, halkaasaan uga baxaya.
Ha, waxaan u malaynayaa
Mara waaxid su kelmadda dhextaala baan hadalka ku leeyahay. Mara waaxid waa in before iyo after la keenaa, waa in hadda shaadharkooda maalinta Khamiista la sawiraa, 2 bilood ka bacdina ama bil ka bacdina la sawiraa. Waa before iyo after midha, before iyo after midha, nin waliba gaadhigu watay halkuu mariyay guriga ku jiray.
Maasha Allah, inaad waan degayaay 15 second erey ma idhahdaa?
Inaan haddii saa kuu ogolaado, saag baa xanaaqsan.
Dee waan idinka soo horreeyey.
War Haashimi ba saak.
Wayna maasha Allah socodka waynaynu soo dhigtaa socodkan dadka boodboodaya lagu laaban yihiin inayna dalkaa
War Haashim Haashim waa saaxiibkay.
Anaa idinka soo horreeyey.
ku soo xoradeen dad laguba saa u laaban yihiin siday diga
Maasha Allah, waxaan kuu sheegaya mataqaanaa madaxweynuhu wuxuu wareejinayaa lacagtii abid ugu weyneyd ee uu madaxweyne wareejiyo dalka.
idin siinayaa kadibna idinkan idinka soo
Waxaa lacag lagu yeeshay oo madaxweynaha lacag lagu yeeshay 2019-kii. Madaxweynuhu wuxuu deyn baxay dabayaaqadii 2020-kii. Hadda may fahamtay?
Wareedha dawaan kaa soo horreeyay
labadii kun iyo sagaal iyo tobankii programkii wasaaradda maaliyadda uu u keenay ee finance-ka ahayd waxay suurto gelisay inuu maanta madaxweynuhu wareejin doono lacagtii abid ugu weyneyd ee madaxweyne wareejiyo.
Inaan iska sugdee saago maxaan samaynaa? Saago iska yar sug.
Waaban ka baxay naadir, waar iga raalli hab.
Okay, waay saago qaado.
Bahash waxay ku wanaagsan tahay hadalku sidii loo soo kala horreeyay in laysugu daayo ayuu ku wanaagsan yahay. Markii hore muhiime iyo wuxuu Qof aniga iga soo horreeyeyba muu jirinba, maasha Allah.
Weliba wallaahi caabina muu hadlin siduu usoo qabsaday caabina muu hadlin bal.
Markaa wixii yaraa intii yaradee fahiimuun baynu galnay, markaa mabaan hadalba dee. Hadday rabaan mikrofoonka dee aniga berriba habeen dambeba waan hadli doonaa, ha hadlaan. Waxyaabaha qaar adduunyada
Soco inaad ilaada haysta imika.
Naga taga qaad.
Saagow, saagow, qaado dee. Foon baa kusoo dhacay saage. War qaado caabiyo saag ba Saag foom baa dee faagow saago maxaad u qaadan weyday? Hallo, ma foom baa ku haysta saagow?
Maasha Allah, eedo maad maqlay madda nagala tag bukur waxba qaadan mayna.
Dee sowkan hadda foom baa kusoo dhacay, dee nagala tag waan maqlayay. Dee aniga lafteydu anusaan idiin gala haddii qof waliba microphone hororsanayo. War bal caabiyow hadal, saag foom baa kusoo dhacaya.
Habeen walbaba qof baa maasha Allah ku khaldamaya midda kale oo hadal gurcan waryaa Ilaahay yaqaan.
Anaga managa ummad wada raalin gelin karaynaa Mikrofoonka kala wada eryanaysaa. Qofkii ugu horreeyaan siiyey bahalku isagu ahaa wallah. Okay, caabiyow ma hadli weyde? Waa yahay, haddaad hadli weyde anaa hadlaya.
Iska daa iska daa dee isaga isaga iska soo cadho burburya.
Caabiyow Ha, ma isaga iska soo cara burburno. Halkan lama huraan baa leeda, lama huraan waa caws jilaale. Arabsiya waan ku salaamaya ina adeer. Okay.
Haa.
Waxay dhahaa Hade hadal caabiyo ha waan la hadal.
Waad maqashaa soo maaha? Dee haa Shameel cidlaa baan ka hadlayay. Niyo anigu arrimo kale ku fogaan maaye, anigu arrinta waxaan u arkaa iminka xukuumaddan cusub ee xilka la wareegaysa inay yaro bilaa qorshe tahay baa iga muuqata aniga. Marka kiisas waxaan la soo qorayo ama la samaynayo kiisaska waa loo samaynay oo wax dadkii lagu jeheeyo meeshii aan lala imanayn. Marka dee arrinta deyntana, dee deynta marka xukuumaduhu loo kala wareegaan ayaanu ogaanaynaa waxa soo baxa. Laakiin wax maanta lala ordayo suuqa waa ii dheh wey iyo hadhowto waxaan ku uri barbariiqashada ka muuqanaysa ama xukuumadda ka soo baxda si loo yidhaahdo tii horaa wax nagaga tagtay caydeedii. Marka anigu ma qabo in deyn fara badan ama waxaa la sheegaya ay jiraan, anigu ma qabo. Laga yaaba waxyaaba yaryari inay dhacaan oo jiri karaan.
Caabiyo, lacagtanay dadka u sheegayaan 350-ka milyan waa lacagta iyaga lagu leeyahay ee dadka u qaybin doonaan, ileen dad ileen rakaab baa la socdee ya waa lacagay kusii xisaabtamayaan.
Macquul waa tii iminka injineerkii halkan ka degay uu lahaa intaasay ugu kireysnaa hudheelada lacagtii dadka lagu asqaysiinaya ama kambeynka lagu galay. Dee wax macquula in hadhow la doonayo dib loo bixiyo dabeetana lahaa deyn baanu ku jirna. Marka dee bal ku socda idinku.
Ma ku socdo?
Okay, yaa soo baxay aan ku socdo. Okay, Maxamuud ku soco in adeer.
Haye.
Wala anagoo u baahanay inaan hadle ku soco in adeer.
Haye, waad mahadsantay, waan soo gaabinaya. Wax anna wax yar baan ku darsan lahaa dhowr qodob. Arrinta horta deynta la xidhiidha. Anuu meelaha social media baan ku arkay, marka uma malaynayo dowladdani inay deyn wareejinayso, sababtaas siduu hadda ka hor nin halkan nagala hadlayay oo magaciisu injineerka ahaa uu sheegay. Waxaan u arkaa dowladdani inay tahay dowladdii ugu musuq maasuqa yarayd ee musuq maasuqa suulisay, laakiin dowladdan talada la wareegaysa.
Horta Maxamuudo Maxamuudo, adoo raalliya, marka xukuumaduhu la kala wareegayaan xilka, soo khudbadda iyo wareejinta laguma soo darayo horta, mise si hoos ahaana bay isugu dhiibaan?
Me dabcan waa lagu soo darayaa. Marka arrinta meesha ku jirteen rabay inaan ka hadlo waxay tahay anu horta dowladdan xilka
Anagu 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 waxaan anagu Muuse waxaan ka codsanaynaa, anagu Muuse waxaan ka codsanaynaa inuu haddii deyn jiriyo haddaan deyn jirinba uu soo cadeeyo halkaasoo dhigo. Hadhowta wax laisla huursado ma rabno oo annaga dadkii beenta awalba dunida beenta ee barbagandaha dunida ku marayay barbaganda kale inay naga iibiyaan. Markaa ku soco.
Ha, dabcan taasi waa muhiim in maaragtay wax kasta ay transparent ahaadaan, oo haddii xataa haddiiba ay dhacdo in dowladdu wax deyn ay wareejiso, in markaa la sheego deyntaasi inta ay tahay. Aniga horta shakhsiyan shakiga weyn ee igu jira waxa weeyaan dowladdan waxa weeyaan waa dowlad maaragtay qaab aad u fool xun ee usoo ololeysay oo kursiga ku timiday, yani waxa weye qaab aan dowladihii hore aanay ku iman jirin. Markay noqoto Cabdiraxmaan Ciro oo kale, aan waxaan u arkaa horta dee ninkani wuxuu ahaa guddoomiyihii ugu muddada dheeraa baarlamaanka, 12 sano guddoomiyihii baarlamaanka ahaa. Baarlamaankaasina xaqiiqatan wuxuu ahaa baarlamaankii ugu fiicnaa marka la barbardhigo kan iminka jooga, sababta kuwan iminka jooga dee meesha waxay u fadhiyaan inay isku feedh bartaan, sharcina waddanka uma sameeyaan, waxa weeye cashuurtaasunbay ku cunaan. Laakiin baarlamaankaasi sharciyo badan bay baaskareeyeen. Marka shakhsiyan anuu Cabdiraxmaan dee waxaan u arkaa niyo malaha wax eeda umaan jeediyeen, laakiin taa beddelkeeda Waxaan isleeyahay Cabdiraxmaan saddex jin baa galay: jin la yidhaahdo Ictisaam iyo jin kaloo la yidhaahdo Huwan iyo jin kaloo maaragtay iyaguna isku sheegay markii dambe intay maaragtay mas-uuliyaddii golaha dhexe xisbiga Wadaniba la wareegeen, mustambeed bay sheegteen, magac reerna iyagaa sheegtayoo waxay yidhahdeen shar iyo khayr baa annaga reerka afkooda ku hadlayno matalana, waa reerkii maaragtay xisbiga taageerada u ahaa. Dee jimankaasi de qoladii horta maaragtay mustambeedka isku sheegi jirtay iyagaaba ugu roonaayo. Markii doorashadii la yidhi Cabdiraxmaan baa helay, midna wuxuu yidhi uun ololaha hala yaan dabaaldega hala joojiyo, yaan la dabaaldegin. Mid kalena wuxuu yidhi uun iminka laga bilaabo waxaan ka shaqeynayaa midnimada dadka reer Somaliland. Waaba hadal fiicanba, laakiin qoladan Ictisaamka waa jin Qur-aankana kula akhriyaya. Anu kuwaasi loo saaro garan maayo. Iminkana waxba la leeyahay guri cidla bay la tegayaan Cabdiraxmaan.
Oo way oo way oo way Badnaayeene laba nin uunbaa ka hadlay nimankaa mustabeydka sheegan jiray. Midda kale, ma markaan dantan lahaa gaadhay baan midnimada reer hebel laga shaqaynayaa baa la odhanaya? Bal ku soco, taas laftigeeduba waa il
Dee bal horta taa dibbaaba la iskaga imane, laakiin anigu qoladan werwerka badan ka qabaa waxa weeyaan jinkan Qur-aankana kula akhriyaya kuwaasi oo xataa waxa weeye qadiyadda Somaliland nimanka Ictisaamka la yidhahdaa ma ogola.
Qadiyadoodu waa lacag nimankaa.
Aniga Maxamed
Qadiyadoodu waa lacag. Midda labaad waxa weeyaan wax Somaliland la yidhaahdo maba aqoonsanaba. Sheekha Sheekh Berberaawi oo kale maruu ka hadlayay wuxuu yidhi nimankan Soomaalida ka dagaalamay la yidhaahdo Al-Shabaab.
Su-aal ma ku weydiiya walaal? Inankaaga hadlayo, su-aal ma ku weydiiya?
Ya.
Su-aal ma ku weydiiya?
Hahay, weydi.
Saddexdaa qadiidood aad sheegtay sidee baynu ku saari karnaa? Halka aan ku saari karnaa muxuu yahay?
Dee xalka horta kuwa ugu dhibta badan anu waxaan u arkaa kuwan Ictisaamka inay yihiin. Qoladan huwanta haddii heshiisyo hoose lala galay oo heshiisyadaasi ay jiraan, Cabdiraxmaan iminka meesha markuu yimaadee kursiga uu fuulo, haddii jihadii Somaliland u socotay aanu ka leexinin, sababtaa Somaliland intii Kulmiya uu soo xukumayey jiha cusub bay qaaday oo waxa weeyaan laba arrimoodba lagu dadaalayo dhinaca horumarinta dhaqaalaha, sababtaa berigii hore.
Walaal, Hadalkaygii igamaad jawaabin. Saddexdii arrimood aad ka dhawaajisay baan wax kaa weydiiyey. Waxaan ku idhi saynu ku suulin karnaa saddexda arrin ee aad ka dhawaajisay? Cabdiraxmaan iyo meeshuu aadayay iyo waa madaxweyne yimi, siyaasadiisu ku soconayaa. Hadduu tii madaxweynihii hore diido iyo hadduu la qaato, taas isaga u xora. Laakiin adiga waxaan ku weydiiyey saddex arrin baad ka dhawaajisay muhiima.
Waxaa hadalka uga baxa eeg Inaadeer, hadalka soo in looga baxa maaha in qofkii wuu u soo araaranayaa waa in Hadalka looga baxa.
Waan soo waan waan soo waan soo wadaa. Waan soo wadaa. Ujeedadaydu waxa weeyaan haddii Cabdiraxmaan eeg waxyaabaha muhiimka ee loo baahan yahay madaxweynaha meesha imanaya inuu yidhaahdo.
Maasha Allah, Zak baan u degayaa, Zak.
Anaa u degaya, iska dhaaf.
Waxaa ka mid ah
Maasha Allah way joojisay duutaba. Marka anaa u degaya walaale, adigu iska dhaaf.
Inaad degoo iga tag haddaba, mid cabasho meedhana baatay. Anu qofka hadduu cabasho badan yahay ma jeclibe. Waxaad ka hadashana ma aqaano. Haddaan ku joojiyey 10 qof oo kaa soo horreeyaan weli hadlin, markaad soo gashay aad doonaysaa inaad khudbad qabsato. Annaga na wareerinin, annaga cidina annaga inay riwaayad nala wada yimaadeen. War ku soco.
Ha, okay, waan soo gebagabeynayaa. Waxa weeyaan haddii Cabdiraxmaan markaa jidka aynu rabno ee raadinta ictiraafka Somaliland iyo horumarka Somaliland iyo midnimada dadka reer Somaliland uu ka shaqeeyo, dee qoladii huwantii haddiiba heshiisyo hoose lala galay, iyaguna dagaalkii way laba jibaari. Marka reer Somaliland waxaa laidinka baahan yahay difaacii inaguna inaynu laba jibaarno oo dee ninkaas la taageero. Qoladan ictisaamkana dee waxaa loo baahan yahay waxaan la yidhaahdo maaragtay investigative journalismka in dabagal lagu sameeyo, in aad loo dabagalo oo maaragtay nimankaana dee laga ilaashado dalka. Anuu saas maan u arkaa qolada ugu dhibta badanna kolley kuwaasay noqonayaan. Waanan ka baxay.
Waayay, soo dhawow. Saad soo kala horreyseen baan doonaya inaan idin kala siiyo. Soo dhawow noo jacaylow. Okay, aniguna laba kelmadood baan odhanayaa. Arrinta aad ka
Laba kelmad habar.
Ha, waay, arrinta aad ka dhawaajisay waa runtii waa arrin aada u fiican. Laakiin nimankan ictisaamtu way inagu milmeen, wayna intay inagu milmeen bay inagu maydheen. Dhaqaalihii dalka iyagaa gacanta ku qabtay.
Ganacsigii iyagaa gacanta ku qabtay, meel walba iyagaa gacanta ku qabtay. Salaadiinta meel walba kasoo tayaaqaysa ee riwaayadaha metelaya, filimada lagu soo metelaya waa iyaga. Anigu nimankaasi aynu isaga suulin karno wallaahi ma garanayo. Dadka reer Somaliland oo la tuso, oo dhallinyarada la tuso, oo jaamacadaha la tuso, oo iskuullada la tuso, oo dadka la tuso, oo nimankan ujeedada ay leeyihiin dadkeenu ma fahansanaa. Waa in dadka shacabka reer Somaliland nimankaa la tusaa wixii yani ujeedooyinkooda. Sidaa uun baynu ku suulin karaa. Waa in dadka indhaha loo saaraa oo dadku ka hor yimaada. Waan ka baxay. Inta aadan ka bixino jacaylow, bal kan yaree Dhulbahantee beenta ku sheekeeyaan wareysanaya isug.
Okay, wait.
Wargala, wargala dagaalka, waan ku salaamaya, bal soo bax. Gala difaacow, waa iska gala dagaalka ama difaaca gala ama dagaal gala oo gala difaaca.
Waa salaamay xaawi. Tacaayar baad igu sii yar darto beenoola mihi anugu.
Waanu kaa qaadnay. Waryaahe, waan kaa qaaday. Dee beentii xalay aad noo sheegayseen iyo habeenadan iyo igu sawirtii iyo Ceergaabaan joogna, wixii sawiraha isku soo qabqabateen bay noqdeenoo wixii fashilmee. Intaa been sii madaysaan inaadeer, intaa been sii wadaysaan, intay beentu idinla soconaysaa. Teeda labaad, inaadeer Maxamedow, balisug inaadeer Maxamedow, waan ku ixtiraamaa, qofka cabashada badanna ma jecli. Nin baa tahay, hadalka dadku waa kala sugaya, waana lagaa soo horreeyey. Halkan hadalka kaa siiyo inaad ka qaadataa fiican. Qolkaygana qof waliba siduu doono ugama hadlo. Qolka waan maamulaa, waxaan siiyaa qof kasta marka ay waqtigiisa gaadho. Laakiin inaad tidhaahdo hay qaban, dee maxaan kuu qaban waayey? Masaajid baad ka eedaamaysa. Okay, hadalku intaasuu ku dhan yahay. Waayahay, gala difaacow, wixii la ogaa afar ino yar yaroo reer Ceerigaabo anaa aqal hoostii baa tidhahdeen ka sheekeeya, waxaasoo dhan fashilmee. Ceerigaabo ma jidkii Siraadbaa? Goormaa imanaysaan? Baabuurisa soo dabagelisee. Shalay mid hadlayo ole baan arkay, maamul daadejintii baa loo samaynaya. Beentu goormay soo dhammaanaysaa? Okay, taas iyadu waa qodob. Beenta Ceergaaba goormay soo dhammaan doonta? Taas iyadu waa qodob. Inantii Fihimo Quuje dee Hargeysa soo socotaayo, waanu soo dhaweynaynaayo. Dee way hadashay maanta oo waxay tidhi dee waa adiga hadalkeedii waad dhegeysatay. Maalin dhaweydna way heesto, waatay lahayd Puntland waxaa iiga dhow, maxay tiri, heestii bay qaaday, heestii Axmaarkaa iiga dhow, heestii bay qaaday. Hay, Puntland dee waad ogtahay hadda xaaladda idinka iyo Puntland idin dhexaysa, waad ogtahay baradho kulul, xaaladda kubaddii. Bal innaga laftigeena way isugu keen jirtaa. Bal intaasoo dhan bal yaro wado gorgori hawsha meega.
Nuxurka inaad hadalkaagu laba qodob.
Maxaa lagu daaya? Maadaa joogaba dee meega, maxaa lagu daaya? Maadaa joogaba meega, halay daayo. Ku soco, ku soco.
Nuxurka hadalkaaga laba qodob buu dhacayaa. Middaa Ceer Qaabo, horta adduunya waxaynu joognaa digitalo, irbadda dhulku taal kaamara dhag lagu siinayo. Magaalada Ceer Gaabo inaan joogno dee wariyaashaadii iyo shacabkaagii intiiba iyagaa wada sheegaya. Magaaladu waxa weye laba daamood wey, daanteedii baan joogaa, si nabadaan ku joogaa, calankayga baa ka taagan.
Dameerkii ma la sudha?
La suriye, la suriye, si caadi ah loo suraya marka.
Cashuurtii ma qaadataan?
Inaa lillahi.
Aan dhameeyo, dadba igama joogo, dadkayga kala baxay, madfac ayuusan la tegin xaggiina bal
Haddii bal isu haddaa magaaladii qabsateen, calankiinina sudhanteen, maxaaba dagaalba keenay? Aydan cidiba aynan deeriba deere hardin, iyadan deeriba deere hardin, maadaama aa magaaladii qabsateen, waa maxay dagaalkii waxaa sheegaysaa? Maxaaba dagaal keenay?
Eeg.
Haye.
Shidanaaba shidanba 300 oo tignika magaalada kor fadhidaa, 500 oo nin oo hubaysan magaalada daanteedii ka daan bay kala xireen meelahaas.
Haye, 500 meedaa badan? Ma 500 baa dhowr kun baanu anagu haysanaa? Waxaa haysaa ma 500 ba?
Ciidanka xooggiisa wuu kor fadhiyaa. Eeg, wiila yaryaroo burburanoo bari lahoo baabuur madow wato.
Reerka 2 sannadood bay Ceergaabo ku soo socdeen, faan badana.
Eeg.
Iida, iida.
Ceergaabo gudaheeda annagaa joogna hadda.
Wiilal yaryaroo wiilal yaryar.
Dee habar ha naga dhabqina, noo daa inanka, daa inanka.
Aan dhameeyay. Wiilal yaryaroo aaraar lagu sheegayo, afar gaari oo madow marba dhinac ula cararaya, sheega jidadka yarna xaafadaha dhex mara, korkaasay noogu muuqdaa. Xitaa xabadaan ku ridnaa, xitaa xabadaan nagu soo ridaa, ma garad? Shaagle laga baqay maanta 700 oo tiknika iyo 30,000 oo wiilo hubaysan ma haysanaa. 90-kii markaad soo gasheen annagoo fara banaanoo bakoorad wadanaana soo gaarteen, ma garatay? Laakiin maanta hub iyo ragba waa haynaaye, haddaad naga qaadi kartaan Ceer Gaaba, bal xaafadayda intaad soo dhex istaagtaan ka dhex hadlo, waxaa dhahdaa waa taas huwantii afar wiiloo madow Guri bay ku xaraysan yihiin. Annagaa magaaladii joogna, baldhaha intaad daantayda usoo gudubtaan adduunka tusa. Adduunya waxaynu joognaa meel walba kaamirad ku xiranta. Taas waa qodob.
Waan
Qodobka labaad.
Magaaladii waa haysataan adigu. Haye.
Aan tacayrgaa kusoo kaafay.
Haye.
Dadka been baad ugu sheekaysaan maalin walba. Waxaad leedihiin Muuse Ismaaciil wuxuu degan yahay 90 kilomitir. Horta taas waa been. Saasaa baabuurta.
Adigu maxaad adigu Ceergaabo maxaad ka taqaanaa?
Aan kuu dhameeyo dee.
Reer Hawd baad ka tahay. Adigu maxaad Ceergaabo ka taqaanaa? Haye.
Aan kuu dhameeyo.
Adigu Somaliland adigu eeg Adigu Ethiopian eeg, shalayta waxa hadlay qola ma jirteena baan shalay dhegeystay.
Anigu raggay waa jooga saacad baan uur hayaa.
Xadharanka iyo waxaad weydiisay ereyada Dhalaan iyo meelaha ka warayso.
Inaad dhegeyso. Waxa been noqotay.
Hay maamuud.
Muuse Ismaaciil kanaad sheegtaan aad leedihiin.
Hay beel muudka ka galna.
Muuse Ismaaciil kanaad leedihiin Ceergaabo xaggaa kasoo jiraa. Dhulkii waan ka weynay, masamaday degan yihiin. Qof nool oo iyagaa socda. Ceergaabo waxa ka shisheeye u yaacay. Maba aragnaba magaalada Ceergaabo xitaa.
Waa yaacay.
Marka walaal dee horta been reerkan reer Sheekh Saaq la yidhaahdo wax la runta ma abbaari karaan. Xagee lagu arkay meel dowlad haysato oo gobolka awoowayaashiina seebay kusoo galeen wiilal oo timo raamo leh?
War heedhe. May waa fariidada May iska daayo, waa naga adkaateen oo waa adigaa run sheegayo Beentaba ma taqaanaan.
Ma islaan kusoo galnay.
May maba waa magaaladii baa idinka haysto, waa saad sheegtay Magaaladii waa haysataan.
Horta runta isku sheega. Runta abbaara.
May magaalada marka magaaladii ma dhinaciina ba haysataan mise magaaladii oo dhan ba haysataan?
Magaalada dhan maxaan ugu fulaynaa? Dhinacayaga haysanaa, calankii baa nooga taagan. Dowlad baa ka shaqaynaysa. Ma garatay?
Okay, may waa si wanaagsan. Waxaad ka warantaa Fihimo Quujana ka waran Fihimo.
Iska qaylqayliya,
Okay, Fihimo Quujana ka waran.
Fihimana Fihima waa gabar Nairobi joogtaa. Ama Muuse ha u haysto ama Cira ha u haysto ama Deni ha caydo, waa gabar iyada afkeeda iskale. Ma garatay? Hadday doonto hadda caawa ha baxdo, ha ka baxdo. Ma garatay? Fihima idinka wax weyn la tahay. Anuu gabar Dhulbaantaa, gabdhahaas Dhulbaanta ka mid ah noola mid hadday Fihima
Ha, laakiin Somaliland bay kusoo socday. Fihiima soo gabadhii dagaalkaba idin gelisay may ahaynba ee aa u taqaaneen jamaahiiradda mujaahidada jamaahiiradda jamaahiiriinta. So Fihiima soo idinkii u yaqaana ee ay ahayd gabadha cajiibta, ma imikay noqotay markay Somaliland usoo heestay ay noqotay gabadh iyo waxaan waxba ahayn? Sawtii bilagogorada ku dagaalamaysay xitaa haleeli weydey.
Iminka TikTok page dhan baa kuu shidan. Ma Fihima hadashay baa dad wax uga dhigaysaa? Fihima waa gabar Nairobi joogtaa, caawa intay soo duushaa In wax naga bedesho.
Fihima hadashay. Dee Fihiima way soo heestay. Oo maxay idinka bedel weyday Fihiima halka idin jirtaa uga
Maanta waxay tiri reer Hawdkii bay u tirinaysaa, waxay tiri dadkaa xunee Dhulbahantaa hadda iska dhigaya ciida.
Midda kale, nimankii Jaacsiyaad way ogaadeen magaaladii waa laga degaameynaya, waa laga qaadaya. Arrintaa laftigeeda ka waran. Aad bay arrintaa uga xanaaqeen oo nimankii Jaacsiyaad maalin dhaweyd Daruush 77 baan dhegeysanay, qoladii Majeerteen laftigeedu maalin dhaweyd waan dhegeysanay, waxay nimankan buuqayaaba waa reer Hawd kuulo iyo kaba caaga xidhan oo Itoobiya kasoo gashaday. Bal ka waran arrintaa laftigeeda, kabahan caaga Itoobiya kasoo gashateen ee Laascaanood la dhex maraysaane dabeedna buurta idinku kululaatay baa la yidhi, mise igfashirda ku wada kacay. Bal arrintaa ka waran, nin dhibaata idin haysata idinka laftigeeda.
Maar horta annaga Laasacaanoodba ma rabno, dhul deegaan oo carabkiiyo iska hawdaan deganahay. Haddana Qorluud, haddana Qorluud, haddana Qorluud, haddana Qorluud, halkaasa usii soconaa. Laasacaanoodba mana waaba nacabnaba xaggaa inaan u dhaqaaqno.
Oo Qorlugu Qorlugu waxa leemka Qorlugu xitaa magaceeda ma soo qaadaan sidii maalintii dhood xidhin ku dhaceen, sidii November awalma November 1deedii, sidii November 1deedii holcisadu idin leeftay.
21 gaari
Walaahi xitaa nin waalan oo dambe iyo gaado dambe iyo hadal dambe, xitaa fiidiyoyada iska soo duubi jirteen, halkaasaanu taaganahay, berkadaasaanu ag taaganahay, neef aryaanu ka haysanay, wixii waa joojisay. Waniw nimanka SSB kulula.
Horta dee inay isu faano maaha meeshan.
Waniw nimanka Xitaa hadalhayntii way idinka jareen, xitaa hadalhayntii way idinka jareen.
Eeg.
Ila xitaa waxa hadalhayntu waa maxaa la odhan jiray? Hadalhayntu waa hee, laa xawla walaa quwata. War bal waan ku salaamayaa.
Reerka wuxuu yidhi Habar Jecla laangaabkaa laga dilaa buu yidhi, reer Daahir iyo ree maxaa la yidhahda Yeesif waxa arkaan ha bixinin kuwaas laayo.
Hayntu waa sharaf markaa tahay qof horumaray.
Salaamaya abti.
Ilaah baa idinku dhaarshay, waay waay, ilaah baa idinku dhaarshay.
Yeesif.
Sidii 1dii Noofembar dagaalku u dhacay, nimankii Qorlugud hadal dambe ma ku maqashay?
Lana qof dambay gaadayaan la arag.
Meeshaa Buuhood la soo taagtaagna.
Miyaad maqashay qof hurdaa la dilay? Xitaa ma dilaan.
Weliba weliba saasay meydka, weliba saasay meydkii Cabdimadoobena lagu qarinaya, xataa aan meel uu ka hadlay aan la arag.
Qof hurdaa la dilay xitaa
Meydkii Cabdimadoobey taala weli way qararaya.
May.
War bal waan ku salaamaya, waan ku salaamaya.
Baabuurta faqoha u socon.
War waan ku salaamaya. Hay hay hay.
Meydkan faqo ku socon.
Hay hay hay, dee meydka meyd fuuq lagu soo qaato dee muxuu waa kaagi baad soo sawiraysa, waa meyd kale baad sawirayna. War waan ku salaamaya, waan ku salaamaya. Wallahi nimankaa Xitaa hadal hayntaba laguma maqal war.
Horta nimankan Way ku faanaano Sayid Cabdulle Xasan bay xilligaa sitaan.
Imika waxay yidhaahdeen anigu imika Magaaladan Ceerigaabo calan baanu ka suranay 12-kii maanta way sheegayeen.
Garaadkii aabihii dilay baa yidhi calanka saara.
Inama yar way
Ceeri Gaabana calan ay siteen ma jiro, way iska faanayaan.
Waa been, ma jiraan.
Ceeri Gaabo way jiraan niman soo galay oo guryaha
Waxba
Inaad ma ku yara
ay ka qaxeen maatadooda ku xaraysan, laakiin Ceeri Gaabo tignika ay leeyihiin.
Inaadeer waxaan doonayay inaan siiyo horta ha soo dhamayso Saado waxa qaadanaya inaad Arab siiyo, laakiin dee adiguna waa adiga soo diyaarka.
Halkan habaryare waxaad ka caytamaysa naagtii xanuunsanaysa ee waalaydee meelahan naagta kugu lehda meesheeda Habar Jeclo ku qafiiftay.
Waa dee ii sheeg magaceeda, waa tuma? Anigu ma eego xagga hoose, waa tuma aan?
Waa tan Carabiga ugu qorayso, magaceedii aan soo helay, magac bay lahayd.
Sug, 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 Carabida wan okaade, okaade, waxay soo qortaan raadinaya haddaba.
Fahima ma noo shida codkayga?
Ah, bal inoo shid, inoo shid mujaahidada qolka.
Waa naagii
Dhulbaanta baada ka qaadeen ka wada buruud weynaaye. Subaxan adeerkay u leynaya ushaan u qaadanaya adeerkay alay hana xinihiisa saaro iskureeyo sadada laba hadli jirin baa layla hadlaye. Cidba ima caayi jirin markiina Cabaashi halkaa joogay. Xaggay joogeen dadkani? Dhulbahantaan aqoon naag jeecan siyaadaan ahay.
Habar Jecla waa laangaab bay tiri, waxba male intaasi.
Adeerkayeen adeerkay waa ina Cabaasiya Faratoon magacayga kaan ku maqlana ama hooyadii aabihii baan heliyo salaanta ka calaamadin ama isagaan heli guryaha ayaa laga gusanaysa doondoonaysa. Taariikhdiinu Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo ogaadeen hayaad askar u haydeen bay ku bilaabantaa. Ina quuja siilkeeda iyo naasaheeda kasharigeedii furatayna waa ku dhammaataa. Guweeye taariikhdooda ku bilaabanto ina quuja suuxa kashariga u furatay adeerkeed halkaa kuma sadhaabisay. Ina Maxamed Cabdilla Xasanna kasoo bilaabanto aan taariikh lahayn oo aan xishoon oo la haystayaala. Ina quuja siilkeeda iyo naasaheeda kasharigeedii furatayna waa ku dhammaataa. Gunta aan laga gursanayn ee naagaha saaqidiinta ah ee magaca Dhulbahanta sheeganaya ee magacyada dadka Dhulbahanta guweeye taariikhdooda ku bilaabanto ina quuja suuxa keshariga u furatay adeerkeed halkaa kuma sadhaabisay.
Kii la oran jiray.
Xasanna kasoo bilaabanto aan taariikh lahayn oo aan xishoon oo la haystayaala. Mii Cabdow, haddaad xiniyo leedahay tolkaa Ceerigaagu saaka xabad